Maamulka maanta idinku beerlaxawsanaya in Itoobiya ay tahay walaal ama hiil, Itoobiya shalay waxay noo ahayd sidaan sheegnay, laakiinse maanta nooma ahan walaal iyo hiil, oo waxay ku soo xadgudubtay madax bannaanideenna. Ciidanka xoogga dalka miyaa walaala miskan Itoobiya walaala? Annagu waxaan leenahay haddaana xildhibaanada cod dheer iyo cod gaaban, dowladdana inay doorkeeda qaadato, nidaamka maamulka Koonfur Galbeedna uu caqligiisa iyo siyaasaddiisa soo celiyo. Waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo gobolka Bakool. Gobolka Bakool wuxuu ka kooban yahay horta shan degmo. Magaalada Xudur ee maanta lagu qabtay dhacdadii foosha xumeed ee ummadda Soomaaliyeed u jeeday waxaa ku soo qaxay laba degmo kale marka laga tago degmada Xudur, ay kala yihiin degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure, oo ay soo barakiciyeen shacabkeeda iyo maamulkeedaba nimanka khawaariijta ee Al-Shabaab. Ayadoo taala la qabo, gobolka Bakool waxaan leeyahay magaalo madaxdiisa ee Xudur, dadka maanta ku mudaaharaaday ama dhacdadii foosha xumeed ka soo jeediyey, walaalayaal, waxaa la idinkaga faa'iidaystay waxaydan mudnayn duruufta amni iyo duruuf siyaasadeed. Gobolka Bakool wuxuu mudnaa inuu helo amni, inuu helo deganaansho, in ay helaan dhul iyo cirba, in sida ay doonaan ay ugu naaloodaan, taas oo ay ka sugayeen min maamulkooda ilaa ay dowladda Itoobiya kuu soo hartay. Itoobiya shalay iyo Itoobiya maanta. Itoobiya shalay oo aan MOU la gelin gobol ka mid ah Soomaaliya oo sharci darada ahaa, waxay ka tirsanaayeen ATMIS ama AMISOM, waxayna ugu tirsanaayeen sifo sharciya, waxay ugu tirsanaayeen si xaq ah. Maanta Itoobiya waxay ku soo xadgudubtay qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee dalka Soomaaliya. Walaalayaal, sidaa la socotaan, madax bannaanida dalka Soomaaliya dhul iyo bad iyo cirba waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka maanta idinku beerlaxawsanaya in Itoobiya ay tahay walaal ama hiil, Itoobiya shalay waxay noo ahayd sidaan sheegnay, laakiinse maanta nooma ahan walaal iyo hiil, oo waxay ku soo xadgudubtay madax bannaanideenna. Dowladnimadana waxaa waaye waa sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn. Waxaan idin leeyahay, ma mudnidiin in duruufahaas la idinkaga faa'iidaysto. Waxaad mudneedeen maamulka markuu idin yimaado gobolka Bakool, degmada Xudur, degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeeglow iyo Xudurba markuu la kulmayo, wuxuu u sheegaa: waan idin xuraynaynaa, degmooyinkiinaa laidin celinaa. 5 sano iyo dheeraad baa intaa la idinku hayay. Walaal, 5 sano iyo dheeraad oo intaas la idinku soo hayay, maxay tallaabo qaadeen from magaalo madaxdii oo kumeel gaarka ahaydoo Baydhaba ilaa iyo tii rasmiga ahaydoo Baraawe? Maxaa ka socda Berdaale? Maxaa ka socda Qoryooley? Maxaa keenay 5 sano kadib in ay dhacaan dagaallo ahliya, isku dir qabaa'ilo ah, in ay dhacaan dagaaladaas? Maxay u dhici waayeen 4 yearskii oo mandate-ka u haystay, maxaa lalahay, madaxweynaha hadda jooga ama maamulka? Waxaan rabnaa dowladda federaalka inaan u sheegno inay dowrkeeda amni, siyaasadeed iyo dowladnimoba ay qaadato, oo ah dadka marin habaabinta iyo kala qubqubka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolkaas ku wada ee hadda ay si mandate la'aana ku joogaan inay tallaabo sharciya ay qaado, ay gudato dowrkeeda. Waxaan kaloo halkan kusoo gudbinayaa, reer Bakool dhammaan waxay u qalmaan in deegaanadooda si xur iyo xalaal ay ku tagaan, lagu geeyo. Waxaana ka shaqaynaya ay waajib tahay dowladda federaalka iyo dowlad maamul goboleedka. Haddii sidaa la waayo, walaalayaal, dowladnimo ahaan dowlad ma ahaanayno, qaran ma ahaanayno. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed inaan loogu tanaasuleynin rabitaan qof siyaasi ah oo macnaha ugu weyn uu yahay kursiga uun sii joog. War yaysan noqonin kursiga inaad joogto inaad cadow Soomaaliyeed aad u soo raacdo, aad u soo tubaraacdo. War kursiga inaad joogto yay noqonin in dalka Soomaaliya aad kala qubqubto. War kursiga waxaa lagu joogaa aragti, waxaa lagu joogaa waxqabad, waxaa lagu joogaa siyaasad. Waxaan ku leeyahay walaal, Dowladnimadu waa aragti la gado. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed waa in aragti iyo waxqabad iyo fogaan arag laga gadaa. Ma ahan in walaal Soomaaliyeed lagu soo xadgudbay, isagaba dhiban, amni aan haysan, nolol aanan haysan, maanta in loogu faa'iidaysto ka maamul ahaan in loo soo tubaraaco nidaamka hadda jooga inay walaal ama hil ka dhigtaan Etoobiya. Waxaan kaloo intaas sii raacinaya, waxaan kaloo sii ognahay dhagaro kale iyo abaabulo kale in laga sii qaban rabo degmooyin iyo deegaano kale. Waxaan ayagana ugu digaynaa, warnimayahow, dowladda Soomaaliya shalay ayadaa dowladnimada iyo qarannimada hoggaan u ahayd, maantana ayadaa u ahaanaysa, berina ayadaa u ahaan doonta. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday dib u xureyn. Wax dib u xureyn oo ka socda miyaad aragteen deegaanada Koonfur Galbeed? Waa maya. Ciidamadii la diyaariyo oo Soomaaliyeed maxaa lagu diidaa? Ma kan Soomaaliyeed baa walaalah? Ciidanka xoogga dalka miyaa walaala mise kan Etoobiya walaalah? Annagu waxaan leenahay, haddaan xildhibaanada, cod dheer iyo cod gaaban, dowladdana inay doorkeeda qaadato, nidaamka maamulka Koonfur Galbeedna uu caqligiisa iyo siyaasaddiisa soo celiyo. Wasalaamadii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.